Waa dhaway walaalkay Cabdiqaadir.
Haye.
Codkaygu si toosa ba igu soo gaadhaya oon xanaf lahayn?
Si toos idin soo gaaraya. Muxiidiina wuxuu idinku dhahay 48 saacadood inaan gabadh ku helay, igu soo duceeya, ugu soo duceeya. Walaasha Farxiya Basal aadaa kuu salaamaya.
Ilaahow mid khayr qabta, Muxyidiinow, mid khayr qabta walaala.
Adiga ducadaada lama aqbalaya. Adiga waxba hayn, maxaa lagu adiga ducayso horta. Ku soco ogaas.
Astaghfirullah.
Dee adiga ma isku ducaysid? Xamaysid. Ku soco.
Anigu anaa duca kaa sugayay, jecela walaalkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo walaal, soo dhawo ugaas quraxay. Okay, dhammaantiin soo dhawaada. Inoo bilow, ila guro sheekada. Aniga saas ay soo fadhi xumaalinayaa. Okay, inamari ugaaso.
Si toosaan kabaha u xiranayaaye, gelin horeba inaan kabaha xidhaan rabaaye. Cabdiqaadirow, hooyada iyo aabahay waxay dhaleen aniga iyo wiil. Wiilku waa iga weynaa.
Hooyada iyo aabbaha waxay dhaleen adigiyo wiil, wiilkuu kaa wen yahay. Hooyo dhalaayna kale. Haye. Damanayna dhalaay.
Cabdiqaadirow, baadiyaan deganahay. Aabahay geel fara badan buu leeyahay oo aabihii uga dhintay. Awoogay baa ka dhintay geelaa oo dhaxal ahaan buu u helay geel aad u fara badan. Aabahay hooyaday oo keliyaato ayuu qabaa. Cabdiqaadirow, markaa geela uu awowgay ka dhintay, awowgay wuxuu dhalay laba wiil iyo afar hablood. Geela badankiisa labada wiil baa dhaxlay, aabahay iyo adeerkay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa baadiyaan kusoo kornay oo dee caqli anoo leh ayaan xasuustaa waxyaalihii horteyda ka dhacay.
Haye. Saamiiciisa.
Waxaa dhacday.
Ilaahay walaal wax kastoo culays kaa saaran yahay kuu fududay walaal. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid a geelii in la yidhi waxaa la geynayaa adigu meel fog oo abaar baa xaggii aan markaa joognay deganayn ka dhacday. Deetana aabahay wuxuu isku daray wiilkii walaalkay iyo adeerkay iyo geela intiisii badnayd oo dhan, laba halaad oo reerka looga tagay inay maashaan iyo maxaan ku dhahdaa laba awr oo haddii lacal reerka guurayo ama biyo soo dhaansanayo, maxaan ku dhahdaa ay intifaacsadaan oo ay ku adeegtaan. Marka waxaa isku soo hadhnay aniga iyo aabahay iyo hooyaday. Hadday haddaba sheekadu adkaanaysa, geli horeyba ka adkaanaysa.
Caawa sheekadu horey ka adkaanaysaaba.
Aad iyo aad.
Allahu akbar. Adkaatay bese muurada ka dhigaysaa markaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu qiyaastii waxaan ahay 8 jir, 7 jir. Walaalkay waa meelaha waa 10 jir weeya, laakiin waa xoogoo dee 10 jirka qurbaha jooga lagama hadlayo, 10 jirka baadiyaha iyo wadankii jooga waa waxa weeyaan waa nin weyn baa loola dhaqmaa. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mid ah ayaa hooya arigii raacday. Habeennimay markaa keentay oo xilli dambe ayay timaaday oo arigiibay maxaan ku dhahdaa horay maaragtay qaar bay weyday, ma qaar baa dawacantay. Adigu habeen bay timaaday, subaxna way baxday. Deetana aaba cuntiya waxba dee nimanka xaggaas jooga waxba ma karin karaan. Marka aaba wuu cadhaysan yahay.
Hooyuu cadhaysay markaa.
Hooyuu cadhaysan yahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyo markii halkaa kasoo gashay wuxuu naa xilligan iyo arigan iyo reerkan maxaad ka dabacday?
Adkaatay. Haye.
Anigu halkaasoo kalea waxaan soo fadhiyaa dab uu aaba shiday baan saa u dul fadhiyaayo, waan gaajoonayaayo, suulkaan jaqayaa markaa.
Haye, dadka waxaa tahay markay gaajoodaan suulka jaqaa.
Haa.
Haye.
Markaasaa aabbahay markaa guriga meesha aan deganahay dhowaan baan soo degnay. Markaa xerada adhiga ayuu maaragtay Ood oodayay aaba marba halkaa intuu tago oo cabaar iga maqnaado ariga xeradiisa marba ood meel kasoo qaadayay, markaasuu hagaajinayayo. Gudinna wuxuu ku sitaa gacanta uu ooda kusoo jarayay gudinta. Anigu magacaa bes baa u aqaanaa.
Haye, waa gudintan lagu jaro de geedahe. Haye, way garanayaan tii markaatay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan aaba ku naa xilligan hooyo markaan arkay anigu waan kuli hooyo, hooyo. Markaasay ku tiri wuu. Markaasaan ku yidhi gaajay haysa. Hooyaday ri dhibanacas la odhan jiray oo aada u caana macaanayd bay markiiba koob caanaa iiga maashay oo ii dhiibtay.
Haye, ridinii dhabanacas.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday hooyo waxay soo qaaday kildhi bay soo qaaday, kildhiyada shaaha lagu sameeyo ayay soo qaaday. Waxay samaysay dabkay saartay, dabkii baxayaan ag fadhiyay bay kildhigii saartay. Si kastood aan u gaajoonayay, hooyo markaan arkay waxaan ogaaday inaan haddana dhargayo, waxna caanana cabayo, cuntana dabka la saaray ayaan ogahay. Marka markii baan meesha ka kacay waan farxay. Hooyaan maxaan ku dhahdaa sidaa ugu tiirsaday, haseexan bay igu tiri hooyo waxbaan ku siinayaa, ku cashaysiinayaa.
Hey guys, intiinii riyaha lahaan jirtay, riyihiina magacyadiina soo sheega. Aniga rideeda waxaa la odhan jiray Senyo, ugaasana rideeda waxaa la odhan jiray Dhabanacas. Riyaha magacyada loo bixin jiray dee. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabe halkaasoo kale intuu ood kasoo qaaday waa madow, toosh buu shitay. Adigu waa maqrib dabadii un, waa xilliga shaacu madoobaado. Baadiyaha indhaha haddii faraha lagaa gelinaya aysan caddaahayna waxba arki maysa. Aabe intuu halkaas buu halkaa wuu soo buuqayaa, walla reerkan waxaad ka damacday garan maayo, walla reerkan waxaad ka damacday garan maayo, adaasuu hayaa. Markaasay hooyantiisaa istaagtay, war maxaad la qaylin?
Adkaa tahay.
Maxaad la qaylin?
Haye, Maxamed, Allah ku caafiyo walaala. Haye.
War maanta ka dhacday ma ogid. Arigii dawacaa kusoo dhex dhacday, arigii wuu kala yaacay, ariyo kaluu igaga darsamay. Dee xaggaan ku maqnaan lahaa, ma reer baan iska dul fadhiista? Arigii baan isku soo hagaajinay, haddaba laba iga maqan.
Haye, hodanishi lagugu dhufay. Haye.
Dacwadii aniga waxba igama cunin ee neef kale qabsatay aanan lahayn, laakiin arigii markuu diday ee kala yaacay, ariyo kale iskaga kala khaldameen. Ilaa maanta, ilaa caawo, ilaa waxay tiri 5tii galabnimo ilaa hadda ari baan kala soo canay. Marka anigu dee iskamaan maqnayn.
Haye.
Adigu halkaasa laysku qilqiliyeyo, naa hayla haylin, naa ha ii tirin, naa ha igu soo celinin hadal, ha igu soo celinin hadal, wallaahi waxaanan caawa aadan nafta kaa jaraynin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaa hooyo waxay tiri wax kale kaa dhex guuxaya, orgigu baroorta ka weyn, intay iska dhaqaaqday.
Haye.
Cabdiqaadir oo gudintuu sitay wuu aaba ka daba tuura, hooyo sii socota waxba iska ogeyn.
Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo anoo arkaya oo kildhigii hooyo dabka saartay ee shaaha biyuhu ku jireen agtiisaasoo kala fadhiya dabka agtiisa ayay gudintii intay idhaaftay halka labada garbood dhexdooda oo xagga qoorta iyo xigta ah ee dushaa sare ah ayay kaga dhacday. Saa afkeedii hore ee ooda lagu goynayay ayaa sidaa u galay, sidii hilib la kala goynayo oo kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyo.
Hooyo.
Subxaan Allah, ilaah ha nagu keeni, ilaah waxaasoo kale ha nagu keeni yaa rabbi. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo soo jeesay istiri, maba ayse soo jeesay, way soo jeesan kari weyday. Labada ruug bay dhulka dhigtay markiiba sidii qof isqabtay oo kale. Waxay istiri iska saar gudintiyo sidaa u gashay ka laalaada.
Intay gamcaha sidaa lahayd ayay af afu dhacday. Hooyo waa dhimatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah waa nagu keeni, Ilaah waa nagu keeni, Ilaah waa nagu keeni. War aamiin dhaha. Bal ka warrama hooyadaa lagugu ag dilay oo yaa dilaya? Waa aabbaha. Waa masiibooyinka adduunka ugu weyn ee qofku ilaa yaraantiisa markuu la kulmo ilaa weynaantiisa daba soconaysa weye. Hee.
Cabdiqaadirow, anigu waan arkaya aabbahay inuu hooyadii dilay, hooyadayna hadli kari weyday. Waxaan is idhi kac, waa baqay markaa. Ma naxay, ma aabbaan ka baqayaa? Kolley markaas xaaladii aan ku jiray ilaa hadda ma qiyaasi karo, laakiin maan kicin.
Hee.
Cabdiqaadirow, markuu aabbahay halkii cabaar taagnaa, hooyaday labada lugood waxay kaga siisay sidii neef la gowracay, farig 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 farig.
Hee.
Hooyaday waxay meyday ayada oo ay ka taagan tahay gudintii dhabarkeeda.
Subxaan Allah. Hee.
Hooyada intii socsoconaysay waxaan islahaa bahashay rabtaa inay iska saarto. Markii dambe aabbahay meeshii uga soo dhaqaaqi waayey. Markii cabaar meeshii jiftay aan arkay inaysan dhaqdhaqaaqayn, waan kacay. Bahashii baan hooyo sidaa uga soo dhuftay. Hooyoy, hooyoy, hooyoy baa idhaahday, laakiin ma ila hadlaso. Dhiiggeedii qulqulaya labadeeda lugood uu buuxiyey isla intii yaradii aan ag taagnaa.
Hee.
Aabe wuu soo dhaqaaqay. Cabdiqaadirow, aabbahay kelmadii iyadoo meyda uu yidhi ayaan ilaa hadda noloshayda aan ilaawi kari laahay.
Muxuu yidhi markaa? Gudin dadkaan garin masaar baa la dhahaa. Hee.
Wuxuu yidhi, imisaan lahaa gacantayda iska ilaali.
Hee.
Halkuu nixi lahaa, odhan lahaa maxaa igu dhacay, maxaan sidan u sameeyey, wuxuu yidhi imisaan lahaa gacantayda iska ilaali, nacalaadhii qarmuunkaaga ku yaal.
Yaa ma maydkii u sii caayayaaba?
Haa.
Adkaatay. Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa anigu aaba markaa waan ka baqayaa. Aabbahay nin kulul buu ahaayo laga boqo.
Hee.
Cabdiqaadir oo intuu sidaa u rogay buu yidhi, na ilmaha igii baaba iigu daran. Hooyadii markaa waxaan dareemay inay uur leedahay. Anu maan fahansanayn, laakiin markaan weynaaday kelmadihii aan kasii xasuusto waxay ahayd, yacni ilmahaygiina wakaa igaga dhex dhintay, markaa uur bay leedahay.
Iyadoo uur loo dilay. Hee. Bal ka waran, bal ka waran, muxuu ku dilay? Maxay galabsatay hadda hooyadaas? Hooyadaasi hadda maxay galabsataa? Soo ma ogid hooyada waxa laga yaabaa haddii arigaas ay ka iman lahayd oo dacwadu qaar cuni lahaydna uu ku dili laawo. Markay arigii soo ururisay gurigii timidna uu iska dilayba. Dhiig muslimiin iyo dhiig bili-aadantoona xalaalba maahaba. Ilaahay naguma keeno. Ilaahow ha nagu keeno dhiig bili-aadan. Ilaahow waa wereere. Haya.
Habeenkii oo dhan waa ooyayay Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, intuu halkaa tegey ayuu gacantiisa xabaashii ku qoday, ayuusan cidna u yeedhin. Dharkii buu ka saaray. Maro cad oo sida khamiiska oo kale oo guriga taallay oo dee iska kafan ah oo maro weyne ayuu ku duuduubay. Godkiina isagaa ku riday intuu qaaday.
Acuudu billah. Haya.
Meeshii ee uu ku dilay ee dhiigga lahayd waxaa dhacday inay maaragtay hooyo ay ku dhimatay, inuu ciiddii guray, hog kaluu qoday, ciiddii iyo wuxuu ku shubay, maxaan ku dhahdaa, iyo dhiiggii intuu meeshii ka guray oo ka qoday oo dhiig fara badan baa ka baxay ayuu hog ku shubay oo ku aasay dhiiggiina.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii sidii baan ku seexday. 3 habeen baa marba sasayey oo aan cirka u booday, aan cararayay, oo soo qabanayay. Waxaa dhacday markaa 15 casho kadib meeshiina waan ka guurnay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Meeshii waan ka guurnay, reerkii buu raray, labadii awr buu reerkii ku raray, labadii halaadna wuu kaxeeyey, adhigiina waan kaxaynay, waan tagnay meel aan saa uga sii fogeyn, ilaa iyo saacad u jirta ayaan degnay oo kale.
Haye.
Adeerkay iyo walaalkay waxay yimaadeen muddo dhowr iyo 20 maalin kadib, aduu bil ku dhawaad. Inankayagii walaalkay markaan arkay ayaan ku booday, intaan halkaa cararay, markaasaan ooyey.
Haye. Ugaas hadalkan israac walaal.
Waxaa dhahay
Haye.
Walaalkay markaa intaanan uusan imaanin, aabahay wuxuu igu yidhi, haddaad wax u sheegto walaalkaa gudintiisoo garan maysaan ku iri haa. Markaasuu igu yidhi, taasaan kugu kala jeexaya, adigana hilibkaagana waan cunaya.
Haye.
Bes markaas walaalkay markaan arkay aan ku cararay, aan laabta ka galay, anoo weliba ooyay, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaan kelmadii baan xasuustay, aabbaa saa usoo eegay, indhuhu saa igu guray. Markaasaan ku idhi, walaal, waxba iguma dhicin, haraad bay haya, kaale guriga ii raac. Guriga iyo meesha geela na way kala fog yihiin, Cabdiqaadiro.
Haye.
Markaasuu yidhi, ayaa soo fadhiisaa ko orod biyaha u keen u doo.
Haye.
Intaan la fadhiyey adeerkay baa wuxuu ku yidhi, meeday heblaayo? Meeday? Waa hooyaday. Markaasuu yidhi, heblaayo waa umul aroortay, Allaha u naxariisto. Marka umul aroor ma garanaya anigu.
Acuudu billah. Haye.
Waa naxayoo, inaa lilaahi la raajicuun, maxaa dhacayo? War gurigii haddeer aan idiin sheegay aan kasoo guurnay, maxaan ku idhaahdaa, ayay ku umul aroortay, halkaasaan kusoo aasay, Allaha u naxariisto, waka.
Haye.
Oo miyay isku dhimatay mise waa way kala, Ilaahay waa kala keenay? Maya, waa isku dhimatay.
Haye.
Adeerkay halkiibuu murugo la fadhiistay, halkiibuu iska fadhiistay. Walaalkay biyihii buu keenay. Adeerkay baa wuxuu guri, kaala adeer. Markaasuu aabisaa wejigayga u eegayaa, masaan saa u eegay. Markaasaan ku iri, kuuma imanaya adeer, ma kuu imaanayo. Adigoo Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu walaalkay maalin maalmaha ka mida anagoo iska joogno geed hoostii ku ciyaarana, horta roob baa noo da-ay, halkii baan iska joognay, geelii la kaxayn jiray ee meelaha fogfog loo kaxayn jiray, dee roob baa da-ay oo wadanka barwaaqo iska noqday. Cabdiqaadiroo, waanu guurnay. Markaa meeshii roobka ku badnaa baanu guurnay.
Haye. The one and only honey forever. Thank you. Haye.
Meeshii roobka ku badnaa baanu guurnay, Cabdiqaadirow. Meeshii hooyaday ku aasnayd markaan marayay ayaan fadhiistay.
Haye.
Aabow halkanaan degno, aabow halkanaan degno, aabow halkanaan iska joogno.
Waan ooyey, meeshii baan fadhiistay, walaalkay wuu yaabay. Ma halkan waa aqal maradho laga guurayay, beri horaa laga soo guurayay. Waan ku baryayaa, ma odhan karo hooyaa halkan ku aasan.
Subxaan Allah, hee.
Walaalkay waa yaabay, waa ooyey. Aabbahay intuu igaraacay oo awr fadhiisiiyey uu dhakada iga saaray. Awrkii buu saaray, halkiibaan maalintii oo dhan ka dhooqaysnayo, iska tagnayo, maxaan kule iska degnayo. Cabdiqaadirow, sanad baa kasoo wareegtay, hal habeenna naxdintaigama bi'in. Aniga aabbahay waan ka baqaya. Abaar xun baa dhacday. Aabbahay wuxuu sameeyaa, ninkii adeerkay ahaa iyo aabbahay baa isku dhacay, way kala baxeen. Markaa adeerkay geeliisii buu kaxaystay, naag buu guursaday, reer buu yeeshay, waa naga baxay, waa naga guuray. Aabbahay waxay noqotay inuu naag guursado.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kaas aabbaha dhihin, aabba ma dhihi laydan kaas gacan ku dhiiglihii gabadh buu guursaday. Taasna maxaa u dambeynaysa marka? Backgroundka qofkoo la raadiya marka guursanaysa, soo ma ogid? Weliba hablaha idinku, raggu iyagu waa iska caadiyey, gabadh kasta waa guursan kartaan mogta, laakiin hablaha backgroundka qofka biniaadanka waa la raadiyaa. Ku soco.
Aabbahay gabadh yar buu soo guursaday aan saa usii weyneyn. Gabadh yaray guriguu keenay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, gabadhii nala joogtay. Anagu waa iska waaweynahayo dee, xataa haddiina la dulmiyo dad dee cunayo cabayaan nahay, aan gaajana isku dan karin, wixii arkaana cunaya, adhiga lisanaya. Markaa Cabdiqaadir oo aniga walaalkay markan walaalkay wuxuu raacaa geela. Aabahayna caanaha geela intuu qaaduu soo iibiyaayo, markaasuu maalin oo dhan wuxuu ku maqan yahay tuulada.
Haye, adigu markaa imisa jir baa tahay markaa?
Dee sanadun baa kasoo wareegay, 8 amba 9 meelahasaana.
Haye, maxaan garaa dadka dibadaha joogan sheegayaa. Ku soco.
Markaa Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aabbahay maalintii wuu maqan yahay, maxaan ku dhahdaa, halkaasuu iska jiraa. Habeenkii buu yimaadaa iyadoo cuntiyo wax loo siisii sameeyey ama hilib iyo wax loo shiilshiilay. Cabdiqaadir oo joogag baa waxaa ku jira, mid muqmad baa ku jirta ama oodkac, midna hilibkiioo yaryar baa ku jira, midna hilibkiioo waaweyn baa ku jira. Way qafilan yihiin, way naga qafishaa gabadhu, annagu ma dhadhamino.
Odaygun baa cunaa.
Odaygan baa loo soo aroorta horena, maxaan ku dhahdaa, marka uu geela lisayana meesha geela ugu geysaa. Fiidkii markuu yimaadana 9-ada markay tahay geela uu labadaa jeer baa geela la maalaa. Salaad 9-ka subaxnimo markay tahay iyo 9-ka fiidnimo, labadaa waqti.
Haye, Saara Cabdi, thank you walaal. Mid kalena waan idiin sheegayaa, thank you Saara. Dhibaatooyinka kale hablaha Soomaalida haystay sameeyaan hooyooyinka waxaa ka mid ah odaygii cunto gooniya la siinaya, waa la nafaqeynaya, carruurtii way gaajoonaysaa, isha carruurta idin dilaysaba. Carruurtii jooggii muqmadda waa laga xidhayaa, hilibka laftii waa laga qaadayaa, carruurtii xaadaha lagu jeexjeexayaa. War carruurtu iyagaa carruurtaa idin huran hadda labada. Muuse beri waa tegayaa, Muuse beri waa tegaya, waa baxaya, laakiin carruurta oo kuwa beri adiga ku huran. Xaajiga laftan u dhig, xaaji ala waa laftii xaajiga yaa xaajiyadiidu way daawanaysa, way maqlaysaa. Nimanka aniga laf gooniyaha ay dhigin, carruurta dhargi, kadibna labadeena dhargiina. Ku soco. Ama familka waa la wada cunaa, waxba la wada cunaa mogta. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday inaan markaa aan mar walba jeclaysto inaan walaalka u sheego, laakiin waan baqaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabbahay maalin maalmaha ka mid a sidaan geed hoostii u fadhiyey oon arigii ula joogay, arigaan raacaa markaa, oon arigii ula joogay, bal amarka Ilaahay Gabadh baa halkaasoo kale ka soo baxday. Gabadhii baa Ilaahay wuxuu iiga dhigay hooyaday oo igu soo socota. Cabdiqaadirow, waa aniga ku cararay, ku hor cararay gabadhii oo soo socota, ku hor cararay, dirac hooyaday lahaan jirtay oo kale gashan tahay. Markaasaan gabadhii markaan ku dhawaaday bay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?"